Ugaas Maxamed Ugaas Jaacan Baruur oo ka mid ah ismada Puntland ayaa ka hadlay xaaladda dagaal ee maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, taasoo u dhexaysay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Ugaaska ayaa sidoo kale baaq u diray dhinacyada dagaalamaya.
Anoo Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur ah.
Baaqi nabadeed aan u soo jeedinayo dadka walaalaha ah oo ku nool Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Walaalayaal, qoriga hala dhigo, dagaalkana hala iska daayo. Shacbiga walaalihiin ah yaa la dhammaynin oo shaqaysto oo ilmaha yaryar u xamaasho. Waxaan iga codsanayaa inaad si degdeg ah qoryaha aad u joojisaan ood heshiisaan. Culama awdiinka, odayaasha dhaqanka, indheer garatada, dhammaan inaad isku duubataan, inaad isku duubnaataan ood arrintan iyada ah si degdega aad u dhammaysaan ugu dhaqsimaha badan. Wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay dhaawaca Allah ka koriyo. Laakiin saan Puntland dan uma aha. Wixii dhibkaas sameeyena insha Allah markay ahaato waa lagu xisaabtami doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo, xaqa feeruhu ka dilaaci doonaa. Marka insha Allah, laakiin ma aha bulshada dhexdeeda in la iskugu dhex laabto iyo magaalada dhexdeeda waa laga roon yahay. Marka walaalayaalow, maslaxada qaata oo dadkaas bulshada ana masaakiinta ana daryeela, maslaxadooda fiiriya, wax walba maslaxadooda ka weyn. Khayraan nii rajeynayaa, cimir dheer iyo caafimaad. Ilaahay subxaanahu watacaala ah rabshadaas Ilaahu adaa demin karteeda demi, Ilaahu rabshadaas demi, Ilaahu weyna waaxdo boggooda Ilaahu malab isu saar dadka isdagaalsanoo walaalaha ah. Allahu rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhiri xasana waqinaa cadaaba annaar.
Cabdulcagaran, SBC, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.